Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ka bilaabanaa sheekooyin kulala gudaha Spain ka jiraan, sababtoo ee maanta shabakada Sport waxay daabacaysaa si qaasa in kooxda Barcelona ku guuleysta loolanku lagu jira Haaland. Ciyaaraankan uu noqon doono laacib ka tirsan kooxda Barcelona xagaaga markuu soo idaado. Sport waxay leeyihin waxaan helnay nuqul dhammaystiran oo Borussia Dortmund iyo sidoo kale dabcan ka dhexeeya Barcelona, kaasoo lagu xaqiijiyay Haaland inuu doortay kooxda Barcelona. Sidoo kaletana Borussia Dortmund lagu wareejin doono lacaga gaaraya 80 milyan oo euro. Wakiilka caanka Mino Raiola oo kooxda dabcan Borussia Dortmund cilaaqaadka la dhexe uu yahay Haaland inuu wakiil ka yahay, asigana waxaa la sheegay waxay kulan wada qaateen madaxweynaha Barcelona, hogaamiye Joan Laporta, waxayna ku heshiiyeen kistiis in la siiyo si uu dabcan u dhameeyo operationka Haaland uu ku imaanayo dhankaasi garoon Camp Nou. Shabakad Sport waxay leeyihin marka Barcelona waxay kaga guuleysteen dhigooda Real Madrid loolanka lagu jira Haaland. Weliba waxay soo sawireen, sida shaashadeeda kaga muuqata geeska, in Haaland si exclusive loogu xiray funaanada dabcan Barcelona oo xagaaga nagu soo folla uu noqon doono ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Ogaada, shabakad Sport waxay kasoo baxaan gobolka dabcan Catalaanka, gaar ahaan magaalada Barcelona, waxayna aad kaga warqabaan tillaabooyinka ay qaadaysa kooxda Barcelona. Haddaba aragtidiina ka dhiibta barnaamijkan wargeysada inaan maanta ku bilaaban in kooxda Barcelona Sport ay leeyihin ayaa ku guuleystay loolanka lagu jiray ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland. Sidoo kale shabakada caanka Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihin Haaland waa ciyaaryahan Barcelona ah, asigaa doortay kadib markii uu ka fikiray ama uu si taxadir ku dhahan kaga fikiray. Maalmihii ka hor barnaamijka wargeysada waxaan kusoo qaadan in kooxda Real Madrid ay Haaland u direen fariin ku aadan ilaa iyo dabcan June 2023 sii joog kooxda Borussia Dortmund, xagaaga dambe ku qaadanayna, maadaama Mbappe lacagta lagu keenayo mushaar fara badan uu qaadanayo, Karim Benzema weli uu ku jiro waqtigiisa ugu fiican, keed aan la gelin karin. Waxay isdhahay marka Real xagaagan xilli ciyaareedka dambe Benzema, Mbappe iska garab ciyaaraan, kan ku xigo soo qaata Haaland, markaasoo dabcan Benzema laga takhalusaa. Marka waxaa leeyahay Haaland isagoo arrimahaas ka fikirin wuxuu doortay kooxda Barcelona oo mar walbana qalbigiisa la jirta. Marka Mundo Deportivo ayagana qodobkaasi ayideen. Waxay kaloo Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen Kalidou Koulibaly oo Barcelona loo sheegay inay ku heli karaan in ka yar 40 milyan oo euro, daafacana priority-ga siinaan sida usoo qaadanaya xagaaga nagu soo foolay. Inkastoo da-da ahee 30 sano uu gaaray Senegaliskana, haddana waxaa le madaxweyne Xavi taageero u yahay Barcelona. Dhaqaale ahaan waxaa le Matthijs de Ligt ma soo qaadan karaan. De Ligt waa dooqa koowaad ee kooxda, da-da dhankiisa xigta, laakiin Juventus De Ligt waxay ku doonayaan lacaga gaara ilaa iyo dabcan 140 milyan oo euro. Marka lacagtaas Barcelona ma awoodo, waxay dabcan soo qaadan doonaan Kalidou Koulibaly xagaaga nagu soo foolay. Sidoo kale waxay jaraa'idka Mundo Deportivo ka hadleen Ousmane Dembele oo la sheegay sidoo hore kasoo dabcan macana Xavi ninkan la hadlay iyo Pierre Emerick Aubameyang. Waxaa laga yaabaa inuu mowqifkiisa bedelo si uu contract cusub qalinka ugu duugo. Marka so far soo guudalle Barcelona gudaha garoonkan ay ku fiican yihiin, natiijooyin fiicanna way gaareen. Europa League waxay usoo baxeen wareegga 16aad, waxaa lagu aadiyay qoritoorkiisa Galatasaray. Haatan waxaa shaaca laga qaada Haaland heshiis la gaareen, Kalidou Koulibaly soo wataan, kaalinta afraad u dagaalamayaan. Waxaa leeyahay marka Barcelona wax badana sanadkan 2022 u qabsoomaya. Dhinaca kale markii aan fiirno sheekooyinka dhankaasi Madrid ka jiro, shabakada Marca waxay ayagana ka hadleen mustaqbalka Haaland oo ay leeyihin waxay u badantay inuu dooran doono Barcelona, wuxuuna ka niyad jabay warkii kasoo yeeray Madrid oo ku aadan xagaagan ha imaanin garoonka Santiago Bernabeu, xagaaga ku xiga imaw. Sidoo kale Marca waxay qodob kasoo qaateen ee ka hadleen ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo saddex shuruud hor dhigay markii la fiirsho maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Shuruudaha uu dalbaday midda koowaad waxay tahay ninkan in loo xaqiijiyo mustaqbalka kooxda inay ahaan doonto naadi awood badan oo sanad kasta la keena ciyaartooy tayo wanaagsan si mar walbaba Champions League ugu guuleysan karta ama high level ka ciyaar. Taas waxaa la way sahlanta, waa loo fulin karaa, Mbappe Paris way awoodaan. Midda kale wuxuu dalbaday ninkan hogaamiyaha saxda kooxda inuu noqdo, haddii noqoto koornooyinka la tuurayo, bulisoonka la tuurayo, awaamirta, sidoo kale xayeysiimaha, wax kasta magaca Mbappe in lagu gado, ayadoo kooxda ay joogaan Messi iyo Neymar. Taasi waxaa le xoogaa culeysa ka imaan doon, laakiin shuruudaha uu dalbaday kamid tahay le Kylian Mbappe, waa sida ay Marca soo xiganaya shabakada caanka L'Equipe. Ugu dambeyntiina ciyaaraankan tayada wanaagsan waxaa le daawadayaasha qiimaha badan wuxuu doonayaa in la fiirsho ama loo sheego mustaqbalka kooxda macalinka imaan doona. Mauricio Pochettino ma sii joogay? Haddii Pochettino uu joogay, ninkan wuxuu diyaar u kooxda inuu isaga tago. Zinedine Zidane uu doorbidaa leeyahay dabcan Kylian Mbappe kooxda in la keeno. Haddii Zidane la keeni macalin kaloo tayo wanaagsan oo wax badan ka fiican Pochettino. Waxaa leeyahay marka cilaaqaad fiican kama dhexeeya Pochettino iyo Mbappe sida muuqo saddexdaas shuruud oo ninkan soo bandhigay haddii Paris Saint-Germain uu sii joogay. Laakiin Marca waxay leeyihin always waxay u badantay Mbappe inuu noqon doono ciyaaraha Madrid ah, maadaama looga guuleysto loolanka ay ugu jiraan Haaland oo dhankaas iyo Barcelona doortay. Ogaada, barnaamijkan waa wargeysada wixii markaas taaganaan ka hadalnaa, haddii ay xan iyo reality, dabcan wixii dhab ah iyo wixii xan eeba dabcan maalmo kadib la ogaadaa. Marka maanta waxyaabaa lagu qaxweynaya waxay tahay Spain, Haaland waa Barcelona, sida dabcan ay shabakadaha leeyihiin. Bal markaanaan tagno gudaha Talyaaniga, jaraa'idada Talyaaniga maanta waxay labada Milaanba cid horyaal rabta ma jirto. Labadaba waxay horyaalka halkaasuu nagayaal yaa qaadan kara. Marka Napoli ama daftaa le, sababta waxaa leeyahay kulamadii xalay la ciyaaray, AC Milan garoonkooda joogaan waxay barbardhac la galeen kooxda kubadda cagta Udinese 1-1. Inter oo safar ku aadeen Genoa ayagana ka faa'iideysan.
Barbadha 0-0 waxay la galeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Genoa. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirnay marka jaraa'idka La Gazzetta Sportivo, waxay mar koowaad ku bilaabeen leeyihiin labada Milanba meel uma socdaan. Si gaaran waxay kaga hadleen kooxda AC Milan oo xala aad iyo aad kaga xumaadeen garsoorka ciyaartahay, maadaama lagu barbaray Milaneska kubad gacanta ku dhacday, aaladda VAR-na ma aysan arkin oo waxaa la ha socoto. Wuxuu leeyahay marka Maldini aadan kaga xumay maalin kasta garsooryaalan way arag ahayn in nagula baraaweysta. Marka Maldini si adagu u hadlay agaasimaha Milan Stefano Pioli, asagana wuxuu waa nasiib darro tan nagu dhacday, ka dhawaajiyay maalin kasta qalad in nagala galay. Waxay sidoo kale La Gazzetta Sportivo leeyihiin Rafael Leao goolku dhashay Milan wuu ku filnaa, maadaama Udinese ciyaarta kusoo laabteen. Maalin Talaadada waxaa leeyahay waxaa iska hor imaan doonaa Milan oo hore socod lahayn iyo dariskooda dabcan ka daran Inter Milan, oo ayagana xala iyagoo og in Milan la celsho ciyaareen ee ka badin waayeen Genoa, ciyaar kusoo idlaatay 0-0. Talaadada waxay labadan kooxood iska hor imaan doonaa tartanka la dhaho Coppa Italia semifinalihiisa. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waa nasiib daran, 20 darbaa ridnuu ilaa haddana shabaqa ma aanan gaarin. Saa darteed macalinku wuxuu leeyahay something wrong, waxbaa naga qaldan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan diirad saaran Juventus oo Empoli la ciyaara. Max Allegri wuxuu u baahan yahay kulanka 13aad Juventus inay unbeaten ahaadaan, maadaama 12 kulan haatan unbeaten yihiin. Haddii ay ka guuleystaan Empoli, horyaalka 7 dhibcood Juventus looga hayn doonaa, xilli macalinkan warkiisa laga fahmay inuu Vlahovic nasin doono, oo wuxuu leeyahay Moise Kean laga yaabo kulanka inuu ciyaar, inkastoo macquul dheh Kean iyo Vlahovic in iska garab ciyaaraan, laakiin warbaahintu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Vlahovic in la nasiyo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Europa League, hal kooxooda kusoo hartay waa Atalanta, waxaa lagu aadiyay Bayer Leverkusen, kulan adag la ciyaareen. Roma oo ciyaaray tartanka loo yaqaan Euro Conference League, ayagana waxaa lagu aadiyay kooxda Dutchka ah ee lagu magacaabo Vitesse Arnhem. Sidoo kaleeto waxay ka hadleen La Gazzetta Sportivo dagaal ka socda dhankaas iyo dabcan Ukraine oo sababay dabcan ka dhawaajiyeen in Champions League laga wareejiyo magaalada St Petersburg oo gudaha Russia ku taal. Waxaa loo wareejiyay dhankaasi magaalada Paris ayaa martigelin doonta, gaar ahaan garoonka caanka loo yaqaano Stade de France. Corriere dello Sport markii aan fiirnay, ayagana waxay dabcan soo qaateen coverka siyan Sinisa Mihajlovic oo dhahayay dagaalka xanuunkuu leeyahay waan arkay, waa macalinka kooxda Bologna hogaamiyo. Shirka jaraa'id xitaa wada uu isaga baxay asigoo qeyraysano ilmeenaya. Ninkan wuxuu dhahay dhibaatadii Balkans ka dhacda xasuustaa ka dhawaajiyay hornaantii 90-aadkii markii Yugoslavia kala gogo'een. Saa darteed wuxuu leeyahay marka xanuunka dagaalkuu leeyahay aniga uu ka dhawaajiyay dadka masaakiinta iyo wuxuu dhahay dabcan caruurta iyo dumarka uu dhibaato ku gaartaa. Wuxuuna dabcan ugu baaqa caalamka inaysan sidan ku fiirsanin oo Russia dabcan tilaabo laga qaado, Ukraine la badbaadiyo, ka dhawaajiyay Sinisa Mihajlovic. Waxay kadib jaraa'idkan ka hadleen in labada Milan waa isku ag dhaceen oo waxay isku wadata hadda wuxuu u muuqdaa slow motion, xaaladda horyaalka waa degtay ka dhawaajiyeen, waxaana ka faa'iideysan karta kooxda Napoli oo haddii ay guuleystaan hogaanka qaban karaan kadib markii Milan taaka kala kulmeen Udinese. Sidoo kale Inter Milan ay ka faa'iideysan waa chance horyaal kadib markii barbardhac ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Genoa. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirin shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay mar koowaad ka hadleen oo ay leeyihiin horyaalka sidoo hadda u muuqdo waxay xaalkiisa waa xaalad aan wanaagsaneyn. Juventus xitaa waxay loolanka qayb ka noqon karaan haddii ay ka guuleystaan kooxda Empoli, laakiin Juventus sideed ciyaartoy ka maqan oo muhiim ah. Vlahovic xitaa waxaa laga yaabaa in la nasiyo, balse wuxuu leeyahay macallin Max Allegri daruuf kastoo na haysato, dhaawacyada ciyaartoyda naga maqan iyo wuxuu dhahay culeysyada na haysto, haddana wuxuu leeyahay marmarsi ma noqon karto, waa inaa guuleysanaa si wuxuu dhahay horyaalka 7 dhibcood noogala hayo, loolankan aan qayb kaga noqono. Marka Juventus xitaa damaca soo galay. Dhinaca kale wuxuu leeyahay Inter xaaladeeda aad ay u daran tahay, afarta kulan ugu dambeysay horyaalka ma aysan guuleysanin, laakiin waxay leeyahay AC Milan ayagana waxay bilaabeen kufka fog, maadaama labada kulan ugu dambeysay Salernitana, Udinese ay ka badin kareen ka guuleysan waayeen. Hadda waxay leeyahay horyaalka wuxuu gacanta ugu jiraa kooxda Napoli oo haddii ay guuleystaan dabcan qaban karaan hogaanka sida hadda muuqato. Bal markaan aan tagna dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro iyo waxyaabaha lasoo qaadanaya Ingiriiska? Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Southampton ayaa xalay ciyaarta kulan ka tirsanaa EPL waxayna 2 gool 0 kaga badiyeen Norwich, ayadoo Che Adams iyo soo kale ninka magac Oriol Romeu guusha ay siiyeen. Saintskan waxay soo gaareen haatan kaalinta sagaalaad oo waxay leeyihiin 35 dhibcood. Norwich guuldarada ku dhacdan waxay ka dhigan tahay weli waxay ku jiraan kaalinta ugu hooseysa EPL, 17 dhibcood ay leeyihiin. Haddii aan fiirino ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira, jaraa'idada waxaa ka muuqda, daawadayaasha qiimaha badan, oo culays badan saarayeen kooxda Chelsea. Macalinkoodana Thomas Tuchel wuxuu leeyahay Chelsea sidaan laguma fiirsan karo. Wuxuu leeyahay Chelsea waxaa loo arko dhawaajiyay koox xumaan dabcan lagu safeeyay, sababta waxaa iska Roman Abramovich oo milyaneerka Raashiyaanka ah. Chelsea waxaa leeyahay haatan waa koox xun, sidoo kalena waxaa leeyahay kooxdan waa inuu dabcan Roman iska iibiyaa. Wuxuu dhahay marka Chelsea qolka labiska waxaa ka socda ka dhawaajiyay Tuchel in naadiga xumaanteeda kaliya la hadalhayo, ciyaartooyda waa niyo jabsan yihiin dhammaan. Wuxuu dhahay ciyaartooydii aniga waxaan ka xunno ka dhawaajiyay duulaanka Russia ku qaaday Ukraine, laakiin wuxuu leeyahay waxaa laga dhigay ka dhawaajiyay annaga inaaba ku duulno dhahay dabcan Ukraine, oo Chelsea waxaa lagu tilmaamay koox negative ku caanbaxday. Marka wuxuu leeyahay diyaar garow ugu jirna axadda finaalaha tartanka. Wuxuu leeyahay dabcan Carabao Cup-ka dhibaato xooggan inay haysato, moral ahaan xataa wuxuu leeyahay ma diyaarsanin. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda ninkii odaga ah CR7 oo kuwa asiga wax ka sheegan u jawaab. Ronaldo wuxuu dhahay tirada hadleyso, maadaama 15 gool uu leeyahay, wuxuu dhahay qof Manchester United iga fiican ma jirto, iga goolal badan, markuu wax iga sheegay wuxuu dhahay iska aamusaan. Sidoo kalena waxaa difaacay macallin Ralf Rangnick oo sheegay in ciyaaryahanka CR7 in uu yahay ka Manchester United ugu muhiimsan, kaalintiisana uu qaadanayo. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka jaraa'idada waxaa ka muuqda Josep Pep Guardiola cambaariyay dabcan dagaalka ama duulaanka Russia.
Ku qaaday Ukraine, wuxuuna garab istaagay Alexander Zinchenko, asagoo macalinkan sheegay Zinchenko inuu ciyaari doono kulanka caawa ee kooxdiisa Everton la ciyaar, kooxdiisa Manchester Everton la ciyaareen, maadaama ay guul u baahan yahay. Marka Zinchenko uu ciyaaraa kulanka hadda sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin gossipka xanta markaan soo qaadan qodobada kooban, qodobka ugu horeeya waxaa qaadanaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen N'Golo Kante, kaasoo rabo inuu dabcan isaga tago kooxda Chelsea markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa, waana 30 jir, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, Mauricio Pochettino wuxuu iska diiday qabashada kooxda Manchester United, wuxuuna damac kaga jiraa kooxda Real Madrid inuu qabto markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida shabakadaha Sport Star ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Harry Kane oo 80 jir, asagana wuxuu ku goodiyay inuu Spurs isaga tegi doono haddii Antonio Conte uu kooxda ka tago, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Gini Wijnaldum, 31 jir ee wuxuu diyaar u yahay kooxda Paris Saint-Germain inuu isaga tago, xilli dabcan Atletico Madrid, West Ham United, Newcastle, Aston Villa baadigoob ugu jiraan, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay la xiriireen dhigooda Real Sociedad, waxay weydiisteen in laga iibiyo Alexander Isak oo 22 jir Swedish ah oo weerar ka ciyaar, laakiin Gunners waxay dalbadeen qiimaha ninkan dultaa 75 milyan oo pound hoos in loo dhigo, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay haystaan qayaar ku aadan ama option ku aadan kabtankooda Cesar Azpilicueta qandaraaskiisa 12 bilood inay ku kordhiyaan ayagoo aanan la hadleynin, laakiin ciyaaraankan wuxuu leeyahay taasi ma yeeli doono. 32 jirkan wuxuu dhahay dalabaadka Barcelona iisoo bandhigeen 2da sano kale isiiya, haddii kale wuxuu taagan Azpilicueta contractiga dabcan Chelsea kula jiro u saamaxayo 12 bilood automatic in lagu kordhinayo ma aqbali doono, ka dhawaajiy, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paul Pogba oo 28 jira Manchester United xagaagan si bilaash kaga tegi karo, wuxuu dabcan sheegay inuu ku biirayo kooxda Paris Saint-Germain halkii uu ku biiri lahaa kooxo kaleeto, sida Nicolas Anelka uu qabo weeraryahankii hore xulka Faransiiska iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Wuxuu leeyahay Pogba waxaan hubaa inuu ku biiri doono Paris Saint-Germain, sida RMC Sport Star ee daabaceen. Dhinaca kale, ninka Isbaanishka garabka bidix daafaca kaga ciyaara kooxda RB Leipzig waa Angelino oo 25 jir, hore ugu ciyaari jiray Manchester City, wuxuu sheegay inuu ka tagayo kooxda Leipzig xilli Arsenal, Spurs iyo Barcelona dabcan baadigoob ugu jiraan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka kuwooda ugu muhiimsan Andreas Christensen oo Chelsea daafaca kaga ciyaaro qandaraaska ogyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuu sheegay inuu tixgelinayo kooxda Chelsea. 25 jirkan wuxuu sheegay inuusan ku biirin koox Premier League ciyaarto, laakiin uu diyaar u inuu ka ciyaaro meel ka baxsan EPL. Barcelona iyo FC Bayern Munich isku haystaan, si journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban Atletico Madrid la sheegay inay doonaysa qaadashada daafaca Talyaaniga kooxda Napoli u ciyaaro Giovanni Di Lorenzo, 28 jir ah, waxayna dabcan ka dhigi doonaan bedelka Kieran Trippier oo bishii Janaayo ee lumiyeen, kaasoo ku biiray kooxda Newcastle, sida haatan shabakada S ay daabaceyso. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee dabcan maanta iyo galabtii caawa laga ciyaara qaaradda Yurub. English Premier League kulamo kala duwan jiraan. Kulan ku horay Leeds United waxay la ciyaaraysaa Spurs, ciyaar bilaaban doonto 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa jiraan kulamo bilaaban doona 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa qayb ka ah Brentford oo qaabilaya Newcastle, xilli kulankan la sheegay la xaqiijiyey inuu Christian Eriksen kasoo muuqan doono, halka Brighton ay qaabilayaan Aston Villa. Crystal Palace waxay la ciyaarayaan Burnley. Man United waxay soo dhaweyn doonaan kooxda lagu magacaabo Watford, halka dabcan Everton ay soo qaabili doonaan kooxda Manchester City horyaalka hogaaminayso, ciyaar bilaaban doona 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi markii aan fiirino gudaha Spain ama La Liga Spain, kulamo kala duwana jiraan. Waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Mallorca oo la ciyaaraysa Valencia, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Africa. Deportivo Alaves waxay safar u yihiin Getafe, kulan bilaaban doona 12-kii 15 daqiiqo maqnimo xilliga Geeska Africa. Real Madrid waxay safar u yihiin Rayo Vallecano, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Africa, halka Atletico Madrid ay la ciyaaraan kooxda Celta Vigo, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Italian Serie A kulamo kala duwana jiraan. Waxaa qaybka Salernitana oo Bologna qaabilaan, kulan bilaaban doona 5:05 galabnimo xilliga Geeska Africa. Juventus waxay safar u yihiin Empoli, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 8:05 dabcan xilliga fiidnimo ee Geeska Africa. Sidoo kaletana kulan xiiso badan Sassuolo Fiorentina iska hor imaan doonaan, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10:50 habeenimo ee xilliga Geeska Africa ama 5 saac oo 10 dhiman. Bundesliga Jarmal kulamo kala duwana jiraan soo qaadan karna. Waxaa qaybka Bayer Leverkusen la ciyaaraysa Arminia Bielefeld, Borussia Mönchengladbach qaabilaysa VfL Wolfsburg, kooxda Freiburg oo la ciyaaraysa Hertha Berlin, Greuther Fürth oo qaabilaysa FC Cologne, Union Berlin waxay la ciyaaraysaa Mainz 05. Dhammaan kulamada waxay bilaaban doonaan 5tii bargalnimo xilliga Geeska Africa. FC Bayern Munchen waxay safar u yihiin kooxda Eintracht Frankfurt, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Africa. Haddii aan fiirino dhankaasi French Ligue 1, Strasbourg waxay la ciyaaraysaa Nice, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Africa, halka dabcan Paris Saint-Germain ay qaabilaan Saint Etienne, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.